Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, mar kasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha Abril ay sii gelayso 5, sanada 2026-ka. Qodobada barnaamijka noo wal doontaanna waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa 48 saacadood u qabatay beelaha ku dagaalamaya galbeedka Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa u muuqata markaa inay seefta galka kala baxday. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey kulamo isdaba jooga oo ka dhacayay galbeedka Somaliland oo ay markaasi gooni gooni ah ula shireeyeen odayaasha dhaqanka iyo gebi ahaan markaasi waxgaradka labada beelood ee isku haya colaada gobolkaasi ama goboladaasi markaa Selel iyo Awdal. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira guud ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanadaasi ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale, gobolka Sanaag laftiisa markaasi waxaa ka dhacay kulan dhanka markaasi dib u heshiisiin ah oo beela ku dagaalamay markaasi gobolkaasi saacadihii ugu dambeeyey ay ku gaadheen heshiis taariikhi ah. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira gebi ahaanba dhaqaaqyada xooggan ee xukuumadda Somaliland ay ka wado gobolada bariga iyo galbeedkaba. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira mid ka mid ah wadamada gobolka Geeska Afrika ku yaala ayaa waxaa laga cabsi qabaa in uu wajaho weerar markaasi ay kusoo qaada dowladda Iiraan, kadib markii wadankaasi ilaa iyo hadda laga kari laayay markaasi dowladda Iiraan in uu markaasi ku dhego ama guud ahaanba uu hadalla xanafle markaasi hawada u mariyo. Waxaan eegi doonaa wadankan Iiraan laga kari laayahay iyo sidoo kale gebi ahaanba dowladda Iiraan oo hadda qarka u saaran inay weerar ku qaado dalkaasi ku yaala bariga Afrika. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa saacadihii ugu dambeeyey mudaharaadyo ka soconayay magaalooyinka waaweyn ee markaasi Yuhuudda, iyadoo ay ka mudaharaadayaan ama guud ahaanba ay ku qaylinayeen waa in si degdega loo joojiyaa duqeymaha, waa in la qaataa markaasi heshiis nabadeed, looma si dulqaadan karayo waxa dhacaya, iyadoo gebi ahaanba shacabka Yuhuudda la tilmaamay inay xaalad adag markaasi ku sugan yihiin tan iyo dagaalku markii uu bilowday. Waxay markii hore filayeen in dagaalku waqti kooban qaadan doono, islamarkaana gebi ahaanba uu soo dhammaan doono, balse dagaalkan sii dheeraaday. Waxay wararku sheegayaan in gebi ahaanba Maraykanka iyo Israa'iil labadaba markaasi culays xooggan hadda uu saarayo, waana sababta markaasi uu u dalbanayo gebi ahaanba madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump in 48 saacadood oo markaasi xabad joojin ah la sameeyo. Xaaladdu way sii xumaanaysaa, halka Iiraan ay kusii adkeysanayso in dagaalku uu sii socdo. Waxbana uma arka ayay leedahay dowladda Iiraan iyo shacabkeeduba in dagaalku uu sii socdo, balse Maraykanka iyo Israel ma geli karayaan dagaal waqti dheer ah. Waana hadda markaasi taktikada ay fahantay dowladda Iiraan ee ay doonayso inay kusii adkeyso markaasi Maraykanka iyo Israelba. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalo madax kale oo kamid a markaasi magaalo madaxyada markaasi maamul goboleedyada ka dejisay ciidan, taasi oo loo arkay markaasi in dowladda Soomaaliya mar kale ay dooneyso inay weerarto maamul goboleed kale oo ay gebi ahaanba tarada ka tuurto madaxweyne maamul goboleed oo kale. Haddaba waa kuma ayaan eegi doonaa ninka hadda lagu maqan yahay ee ay dowladda Soomaaliya oo beryahan markaasi awood isku aragtay ay dooneyso gebi ahaanba inay tarada ka tuurto. Xogihii ugu dambeeyay ka soo gaaraya eegi doona dhinaca kale magaalada Baydhabo oo laba qof lagu dilay, sidoo kalena uu sheegay markaasi ama maamulkii hore ee Lafta Garan ay sheegeen in xitaa meydkooda la gubay. Xaaladda markaasi ka taagan magaalada Baydhabo ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Xukuumadda Somaliland oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ayaa qaaday tallaabooyin dhowr ah oo gebi ahaanba ay odayaasha dhaqanka ee gobolka iyo labada beelood ee Ciise iyo Samaroon ay saacadihii ugu dambeeyey kulamo isdabajooga kula lahaayeen deegaano markaasi ka mid ah gobolada Selel iyo Awdalba. Labada dhinac waxa ay wararku sheegayaan inay si gooni gooni ah ula shirtay xukuumaddu oo ay ula fadhiisteen, waxaanay u sheegeen odayaasha dhaqanka ee halkaasi isugu tegey ee xukuumaddu la shirtay gebi ahaanba in wixii la kala haysta lasoo celiyo ee afduub markaasi lagu kala qabsaday, sidoo kalena la bixin doono markaasi intii la awoodo guud ahaanba wixii maga ee dheeraada. Ciidamada hadda dagaalamaya markaasi gebi ahaanba isku haya halkaasina ay xukuumaddu la wada wareegayso oo ay markaasi qarameynayso oo ay ku biiraya markaasi ciidanka qaranka ee Somaliland, wixii markaasi reer Somaliland ah ee dagaalkaasi xilligan markaasi ku jira ee ciidan beeleeda inay dowladdu la wareegayso oo la qarameynayo. Marka intaasi laga soo tago, xukuumaddu waxay hordhigtay in muddo 48 saacadood ay haystaan labada ugaas ama guud ahaan madax dhaqameedku inay ku dhawaaqaan nabad iyo weliba in ay gebi ahaanba ku bedelaan hadaladii colaadda ahaa ee hurinta ahaa markaasi ee labada ugaasba kasoo yeedhay, inay ku bedelaan nabad oo gebi ahaanba ay ku dhawaaqaan in ay nabadda qaadanayaan. Arrinkaasi oo ay xukuumadda Somaliland aad markaasi ugu baahan tahay hadda In labada ugaas ay hawada mariyaan gebi ahaanba fariimo nabadeed, maadaama ay hore u mariyeen markaasi fariimo colaadeed, ilaa iyo haddana fariimihii colaadeed markaasi ay taagan yihiin. Labada ugaas ayaa aada loogu dhaliilayaa gebi ahaanba inay qaadeen dhabo aan looga baranin markaas salaadiinta iyo guud ahaan markaasi madax dhaqameedka. Madax dhaqameedkuna intooda badan markaasi ay ku baaqayeen nabad mar walba oo looga baahan yahay ninka madax dhaqameedka uu afka kala furo inuu markaasi nabadda xaggeeda xigsado. Si kastoo xaalku uu noqdo, xukuumadda Somaliland hadda waxay ka taagan tahay meeshii ugu dambeysay, maadaama kulamadu ay bateen oo layska soo daba noqnoqday, wax xal ah oo la gaadhayna aysan jirin. Waxay hadda xukuumaddu qaadatay dhabo guud ahaanba ay ku tilmaantay inuu yahay inaan cidna laga baryeynin nabadda oo cidna aan loo daba fadhiisanayn nabadda, loogana baahan yahay in gebi ahaanba si degdeg ah ay ugu dhawaaqaan muddada 48-ka saacadood ah inay ku dhawaaqaan nabadda labada markaasi beeloodba. Shuruud kasta oo dhankooda ka imaateen ay aqbalayaan, xukuumaddu ay aqbalayso oo tallaabooyinkaasi oo markaasi ay qaaday. Waxaa hadda laga warsugayaa bal madax dhaqameedku iyo sida ay markaasi gebi ahaanba u qaataan amarkaasi iyo xaaladdu sida ay noqoto ayaa laga warsugayaa, walow xukuumaddu markaasi ay dooneyso in gebi ahaanba ay ku adkayso madax dhaqameedka in tallaabadaasi ay qaadaan. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa ka mid ah gobolka Sanaag, laba beelood oo ku dagaalamay markaasi deegaano gobolkaasi ka tirsan oo ay markaasi Waqdariya ka mid tahay ayaa saacadihii ugu dambeeyey markaa ay labada beelood heshiis ku gaadheen. Waxaana lagu heshiiyey gebi ahaanba in colaadda halkaasi ka dhacday lasoo gabagabeeyo, gebi ahaan labada beeloodba ay qaataan heshiis nabadeed oo aad markaasi looga dhursugayay. Heshiiskan ayaa loo arkayaa inuu yahay mid dhiirigelin u noqon karaya markaasi gobolada galbeedka Somaliland inay ka heshiiyaan colaadda taagan. Inta badan gobolada bariga Somaliland ayaa colaado soo noqnoqday markaasi ay ka jiri jireen, balse hadda waxaa gobolada bariga kusoo badanaya markaasi in ay gebi ahaanba wadahadal iyo is-afgarad ay ku dhamaystaan xaaladaha ka jira markaasi deegaanadaasi. Si kasta oo loogu dhex jiro oo markaasi barnaamijyo kala duwan loo soo dhexmarsanayana, gobolada bariga Somaliland waxay markaasi u muuqdaan inay muujinayaan bisayl iyo weliba in colaad waxay tahay ay hadda garteen oo nabadda xaggeeda mar walba oo loogu baaqa ay si dhaga fudud markaasi u qaadanayaan. Waxaana ay fahamsan yihiin colaadda iyo waxa ay tahay iyo gebi ahaan halkay ku dhammaato ayay ogyihiin, balse weli waxay u muuqataa gobolada galbeedku inay markaasi aynan fahamsanayn oo in badan nabad iyo barwaaqa lagu soo jiray, colaadana inta badan markaasi aysan waxba badan ka fahmaynin. Taasaa keenaysa laleeyahay hadda markaasi ay ku dheg adeegaan gebi ahaan baaqyada nabadeed ee usoo yeedhaya. Waxaa gebi ahaan markaasi ay isla qaateen labada beelood in colaadaha halkaasi ka jira lasoo gabagabeeyo, islamarkaana ay markaasi nabadda qaataan. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya la xiriira gobolka waddan ku yaala Geeska Afrika ayaa ilaa iyo hadda markaasi laga kari la'yahay wadanka Iiraan. Dowladda Uganda, taliyaha ugu sarreeya ee dalka Uganda oo ah markaasi wiil uu dhalay madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni ayaa guud ahaan wuxuu dalbaday in ay raaligelin bixiso dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan oo hadda la ogyahay inay ishayaan quwadihii ugu waaweynaa ee caalamka oo dagaal markaasi ay kula jirto, ayaa wadan yar oo iska miskiin oo Afrikaan ah oo weliba kuwa markaasi ugu sii hooseeyaba ka mid ah ee Uganda laga kari laayay markaasi guud ahaan dowladdii Iiraan. Waxaa hadda markaasi cabsi weyn laga qabaa wadamadii gobolka ku yaaleen way la hadleen Iiraan, way la hadleen markaasi dowladda Uganda in ninkan gebi ahaanba la aamusiiyo oo markaa laga qabto ummadda ku nool gobolka iyo wadankaasi markaasi Ugandaba, balse ilaa iyo hadda cid qabataa waa la la'yahay. Waxaana uu saacadihii ugu dambeeyay dalbaday in dowladda Iiraan ay bixiso raaligelin oo ay ka bixiso hadalkii ahaa gebi ahaanba in cid walba oo taageerta dowladda Israel ama dowladaha markaasi isbahaysanaya inay wajihi doonto cawaaqib xun. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhay waxaa qayb ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay ciidamo ka dejisay magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo loo arkayo in Qoorqoor uu noqon karayo markaasi ninka ku xiga ee Lafta Gareen gebi ahaanba ee meesha ka bixi doono haddii uusan qaadanin guud ahaanba markaasi amarada ka imaanaya Villa Soomaaliya. Waxaa hadda Qoorqoor markaasi la tilmaamay in ay qoorta ka saaran tahay seeftii lagu soo gowracay markaasi ama guud ahaanba lagaga soo takhalusay Lafta Gareenkii Koonfur Galbeed. Waxaa Lafta Gareen hore u sheegay markaasi in Qoorqoor uu yahay ninka ku xiga ee markaasi laga takhalusi doono. Wayna is ogaayeen baa laleeyahay sida wararku sheegayaan, oo barnaamij xiriirsan ayay doonayeen markaasi inay wada maraan, balse waxaa hadda la arkayaa in uu Qoorqoor arkaya markaasi inuu yahay gebi ahaanba ninka ku xiga iyo awooddii markaasi talada looga tuuray Lafta Gareenna weli in dowladda Soomaaliya ay dareemeyso inay markaasi awooddo magaalada Dhuusamareebna inay ka fuliso.
Iyadoo dhinaca kale magaalada Baydhabo weli khalkhal laga dareemayo gebi ahaan markaasi ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Itoobiya oo iyagu dhinac isku buusay hadda oo aan doonayn markaas inay ku dhex milmaan gebi ahaanba xaaladaha jira ayaa keenay baa la leeyahay in xaalado kala duwan oo weliba dilal ah ay ka dhacaan magaaladaasi Baydhabo. Waxaa halkaasi gaadhay saacadihii ugu dambeeyay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo, waxaana uu qeyb ka yahay markaasi gebi ahaanba dadka wax laga weydiinayo talada Koonfur Galbeed iyo waxa laga yeelayo gebi ahaanba mustaqbalka Koonfur Galbeed iyo waxa uu noqonayo. Dadka nusdambeedka ee wax laga weydiinayo ama safka hore ku taagan ayuu ka mid yahay madaxweynahaasi hore, waana aasaasihii Koonfur Galbeed, waa ninkii waxaan dhan isku keenay markaasi ee maamulkanba sameeyey. Marka waxay u muuqataa in mulkiilihii Koonfur Galbeed uu gaadhay magaaladaasi Baydhabo, haddana inta badan talada markaasi isaga wax laga weydiin doono. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.